Ani aabbe waa dhintay, adeer ma qabi, qof cadaaladiisa bas uma leh. Abtiyaale waxaa lagu dilay shaati dowladaa lagu dilay, dowladaa la dilay. Abti ma qabi, adeer ma qabi. Baliis waan ii tuuga, cadaalada u baahanahay, cadaalada u baahanahay, anigu cadaalada u baahanahay. Walaashiis ka bayna ahay anigu, maanta garab mahaysti, asu waa iga tegiye. Baliis, cadaalada u baahanahay. Madaxweyne, madaxweyne, cadaalada u baahanahay, cadaalada u baahanahay. Adaa maxaa tiri? Ninkii nin dilo tiirkaa la keenaa.
Waa tahay muuqaalkaas murugada badan oo aad aragtaan waa muwaadiniin Soomaaliyeed waxa ay ka cabanayaan oo sidaan indhahooda ilinta uga keenayana waa dowladdii. Haddu waa dowladdii, weliba waa askari qaran waxaa dilay gabadhan walaalkeed. Sidoo kale maamada gabadhan dhashay ayadana ayadoo oynayso ayaan arkay oo dhanka YouTube-ka ayaan soo dhigay, sidoo kale Xureya TV ayaan soo dhigay. Haddiiba dadkii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahay ay maalinkii saddexaad ee sidaan miidiyaha uga hor oynayaan oo aansan wax loo qaban, oo ninka dilana la yaqaano la leeyahay waa hebel, ninka uu ku daba jirana la yaqaano la leeyahay waa hebel, cadaaladdu awday? Awday dowladnimadu? Aaway kala dambaynta iyo sharcigii la ilaalin jiray? Aaway? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunya waxaan taagnahay inay rogmato la dhibada hadda inay rogmato. War waa muwaadin Soomaaliyeed gabadha sidaan u oynayso. Xalay hooyadeedaa oynaysay. Maalin saddexaadki ayaa la dilay wiilkan. Maalinkii la dilay, ninka dilay waxaa lagu sheegay inuu yahay nin darawal u ah taliyaha taraafikada gobolka Banaadir, weliba nin ou adeer u yahay, darawalkiisana ou yahaa la sheegay. Asigoo sidaas dhan loo og yahay ayuu haddana afkiisa qabtay, asuu gacan ku dhiiglihii gadaal marsaday. Hadduu gadaal ayuu marsaday, ka gamba maayo anigu xaqana kala gamba maayo, runtaan u sheegaya. Waxaan leeyahay horta ummadda masaakiinta ah markaad ka oysii laheed oo aad ummadda cadaabi laheed oo anta wiilkooda dishaa wiilka dilna aad gadaal marsa laheed oo anaa tun weynla gadaal aad u marsa laheed, xasuusnow inaadan waxaasi aadan waxba ku qaadin. Adduunyadana sharaf ku dhali maysad, aakhirana cadaabta weyneed ayaa kaaga horeyso. Marka waxaan leeyahay ninka taliyaha taraafikada gobolka Banaadir ah oo wiilkan asiga haaya, sida la sheegay, laba option aday kaa falantaa. Midna waa wiilkan waa soo dhiibay, aday kaa falantaa. Midda labaad inaad diiddo aday kaa falantaa. Dadkaas amba xooggoodii mugaas wax ku raadsaan amba sida kale wax ku raadsahan. Sida aad maqasho gabadhaani waxay tiri hadalka uurku taallada leh: adeer ma qabay tiri, abti ma qaba, xaq ii dhaxshay tiri, walaalkay waxay tiri da'dii iga yarow ahay, waa qofkii aan ku tashaynay tiri, caruur yar yar how ka tegay tiri. Bal fiiri cadaalad darrada heerka ay marayso. Waa la dilay wiilkii, 3 maalina laga joogaa. Ninka haya waa la yaqaanaa, ninka haya miidiyaha waxaa loo maraya 24 saac eedayn. Saastay ta hal xaba qaban maayo, waxna iska bedeli maayo, xataa damiir dadnimo malahankaas inuu mas-uul yahay iska daayo. Runtaa idiin sheegaya. War fiirsha, sideeda banaanba qofka muslimka ah muslimka kale waxaa ka xaaraan ah in uu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirligiisa ku xadgudbo. Haddii ka waran qof walaalka oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dadka aad mas-uuliyiinta u tahay oo ilaalintooda waajibkaa saaran yahay ah, askari askartaada kamid ah amba wiilaad adeer u tahay amba darawalkaaga ou dilo, aad gadaal marsato, balka warram, cadaalad miyay meeshaas taallaa? Meeshaasi miyay dowladnimo taallaa? Meeshaasi miyay dadnimo taallaa? Meeshaas xayaan. Soomaalidu hadalka wuu xanuujiyaa, laakiin waxaa la rabaa hadalka mugaad leedahay inaad dhihitaanka awood u leedahay. Waxaan leeyahay marka qoyskaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo maalin kasta miidiyaha ka hor oynaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xataa u dirayo codsi, dowladdii ay aamustay, oo dhahaya madaxweyne ninkii nin dilo in la dilaad fartay oo tiirka lageeyayaa sheegtay, madaxweyne noo soo jawaab, ay taagan tahay. Bal xay taha damiir xumada, xay taha maha meeshaynu taagannahay, xay taha dadnimo xumada? Miyaasan caqlila lahayn mise waxaa la sugayaa intay baahashu baraka male ka gaarto?
Maxaa sababi karo in dowladda marka la aadayo, la caayo, wax laga sheego, kadib wax la qabto? Maxaa sababay maanta oo wax la qaban karo oo gacanku dhiiglihii farihiis ay dhiigga ka qon yihiinna aan la qaban? Maxaa sababay? War dowladnimadu waxay ku dhisan tahay cadaalad. Haddii aysan cadaaladu jirin, dowladnimo imaamee, dowladnimo jirimee, wax dowlad la yidhaahdana jiri ma doonaan. Sababtoo ah hadduu ninkii wax dilaaba nin awood leh oo dabada ka galo, oo ninkii wax dilaaba oo walaalkiis hoosta ka galo, halkee ayay ka imaan rabtaa dowladnimadu? Ma ayadoo duulaysay soo digi rabtaa? Halkee ka imaan rabtaa dadnimada sa awdi, diinkii sa aawe? War waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, tani waa maalmo, waa daarul guruur, waa daarta laga tegayo, weliba dhaqsiyo looga tegayo. Kala weyn adduun iyo aakhiro, kala badan waxa yaallo. Ka fiirso maanta ninkii qof muwaadin Soomaaliyeed dilay, ninkii dabada gashanayow oo dhahayo anaa ka sukeeyow, wixii kaa raaco waad arki doontaa. Anigu hadalku lama gambado, runtaan sheegaya. Kursigaana cadaaladda ayaan ugu fadhaa. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dadka nuuca camal ah, Ilaahay horta ummadayna Allaha ka qabto. Qoyskaana waxaan leeyahay dowladdu waa inay sida uga dhaqsiyaha badan, waa in ninkaas gacanta loogu soo dhigaa. Wixii sharciga qabo laguna heshiiye waa in lagu fuliyaa. Walaalayaalow, adduunyada waa maalmo. Maanta ma taagnin maalintii aan gacan ku dhiiglaha gadaal marsa lahayn, ee maanta waxay taagan tahay maalinkii nin maalinkii qof qof dilaa aan banaanka iska soo saari lahayn. Kan nala dhasha ha naqayo, kan maaragtay adeerkayna ha naqayo, in abtigayna ha naqayo, maanta waa inaan banaanka iska soo dhignaa. Cadaaladu lagama gamba karo, yaan la isku dayin cadaaladda laga gambado. Nin walbo cadaaladda ka gambadow, maalin ayay ceebtaada dunida imaan doontaa, aakhirana kaaga daran. Guud ahaan barnaamijka inta ayaa kusoo gabagabayahay. Qoyskaana waxaan filayaa inay cadaalad helaan, dowladda ayaa cadaalad looga fadhaa. Aad iyo aad iyo aad umahadsanta daawade. Adiga sidee u aragtaa in muwaadiniin Soomaaliyeed maalinkii saddexaad ay media ka qayliyaan, aysan dowladdu xataa wax jawaab aysan ka helin? Qaybta hoose ee faalada igu reeb. Aad iyo aad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.